Dhoobada hashaan uga cabiya dharabsigii kaynta. Marka furuhu dhaaf yidhi hashaan dhigayay gaashaanka ee dhiidhigeedii dambana dhogor libaax yeeshay, allow hayba dheebsin haddaan celiyo dhowr xaawis buudhi. Markaa waxa weeye hashu waa gobonnimadii, gobonnimada dagaalka loo soo galay ee loo madhay ee intaa ogeydano geesii ku maqan tahay ee guutooyin dhammi inaga daadegeen. Maanta kuwa kolkolba meelahaasa laga wada hadlaya ama waxaa khiyaanigaa ku sheekaynaya waa ragaan habeenna jirin, waa ragaan wixii loo soo maray ogeyn, waa ragaan wixii laga soo galay ogeyn, waa ragaan ogeyn inuu geedka gobonnimo maanta Somaliland hadhsanaysa carruurtii agoomihii inuu dhuug ku baxay baanan ogeyn. Waxaa la yidhi geedka la beerayo geed midhoodkii biyuu ku baxaa, geedka gobonnimada dhiig buu ku baxaa. Waa og tihiin 17-ka Oktoobar maalintii dagaalkii Burcaduuray intii geesi ku dhimatay. Waa og tihiin in lagu magacaabay maalintii SNMta. Waa og tihiin inta rag lagaga maqan halgankii. Markaa rag lama ilaawaana oo la xasuusan yahay ayaa ku socday oo ku hoyday maalintaa ku maqan. Waa geedkii gobonnimada oo dhiig buu ku baxaa, biyuu ku baxaa geedka kale. Haddaba geed dhiig ku baxay inaad harsato ama adigu iyo dadkaaga hoos fadhiistaan mooyaane cid kale lagama wada hadli karo. Kuwa kolba meel ka soo dhuungaleynayaa leh Somaliland ay wada hadallo sideer iyo sideer, waa kuwii waxaba geysay, waa niman ilowsan waxa kolkii hore faleen. Haddaba maanta waxaa loo sheegayaa oo barnaamijka murtada maanta u sheegayaa inaanay taasi mid laga wada hadli karaba ahayn, inay maanta Somaliland harsanayso geed dhiig lagu beeray, guutooyinkii madhay ee SNMtii madhatay dhiiggoodii geedkii ku baxay inaan cidna laga wada hadlin. Waa in la xasuusiyaa, waa in la xasuusiyaa raggii rag ahaa ee ku socday ee meesha ku dhintay ee inta kula ku maqan ee ruuxa ku maqan, waa in loo sheegaa. Sidaa daraaddeed waa inaynu xasuusannaa ilamadeennii ama dhallinyaradeennii lagu gumaaday gobonnimada maanta la harsanayo. Sidaa daraaddeed gobonnimadii inta maanta joogta ee gacanta ku hay Ilaahay u geliya gobonnimadii ee soo gaadhay, iyaguna waa inay dheeldheeliga ka ilaaliyaan. Waa inaynu kordhinaa wax wada qabsiga, wax soo saarka, waa inaynu la dagaalanaa fakriga iyo gaajada, waa inaynu midhaheena beeranaa wixii sidii wixii Alla ina baray, waa inaynu gaadhnaa himiladii ay SNM lahayd ee ay u dagaalamaysay ee dadkeedu ku madhay. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu joognaa aynu u sheegaynaa kuwa kale ee riyoonayana inaan wax laga wada hadli karaaba jirin, oo wadahadal kasta oo dowladda lala galaa oo Somaliland lala galo oo dowladaha shisheeye iyo ajnabi ay soo dhuungaleeyaanba waa in loo sheegaa in dadweynaha Somaliland xasuusan yahay wixii gaadhay, inaynu xasuusannahay adduunka ha laga tirtiro gebigoodaba. Hawsha meesha wixii loo soo marayna cidna lagama wada hadli karo. Maanta waxaanu taagannahay gabaygii ahaa ninkii intuu soo dagaalamay oo geelii soo dhacsaday layni geel celi ku gabyayey dhoobada hashaan uga cabiya dharabsigii kaynta. Markuu furuhu dhaaf yidhi hashaan dhigayay gaashaanka ee dhiidhigeedii dambana dhogor libaax yeeshay, allow hayba dheefsiin haddaan bixiyo dhowr xaawis.